Waxaan kasoo dhex hadlayaa magaalada Kismaayo oo xilligan aan idinla hadlayo wadooyinkeeda ay dabcan taagan yihiin ciidamada kala duwan ee Jubbaland, iyadoo isku socodka saacado la hakiyey oo gaadiidkii dadweynaha ay isticmaalayeen noocyadooda kala duwan la joojiyey, hase ahaatee dadku ay lugeynayaan. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo daqiiqado amaba nus saac ka hor ay magaalada soo gaareen cutub ka tirsan ciidanka koofiyad guduudda loo yaqaano ee madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo hordhac u ah imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah uu ku imaanayo magaalada Kismaayo, halkan oo kulamo kala duwan uu kula yeelan doono madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantay magaalada Kismaayo waxaa si weyn looga dareemayaa diyaar garowga ku aadan imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dabcan imaanshihiisa iyo kulanka labada madaxweyneba ay imaanayso xilli xasaasi ah, siyaasaddu ay aad u kulushahay, labadooduna dabcan aad ogeyn khilaafka u dhexeeyey iyo dabcan sida markaasi ay u kala aragti duwanaayeen siyaasadda oo gaartay in la isgacan saaro dagaalkii ka dhacay Raskamboni, oo aan ogeyn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii si weyn ay ugu fashilmeen amaba la oran karo in jab uu kasoo gaaray, oo xitaa qaarkood ay ayagoo gacmaha kor u taagaya ay galeen dalka Kenya. Labada mas-uul kulankooda dabcan waxa uu daaran yahay inay ka wada hadlaan wixii markii hore ay ku kala aragti doonaayeen oo ay ku kala aragti ku kala tageen, inkastoo ifafaalaha wanaagsan ee la saadaalin karo uu aad u yaryahay marka la fiiriyo waxay isku hayaan. Arrintanna waxay sidoo kale imaanaysaa xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay ka yimid magaalada Nairobi oo halkaasi maalin ka hor kulan muhiima kula yeeshay xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Puntland, iyadoo kulankaasi lagu dhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed golo la yiraahdo. Waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen sidoo kale lagu shaaciyey in dalka gudihiisa lagu qaban doono shirweyne qaran oo laiskugu imaan doono, kuwaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo cid kasta oo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya daraynaysa. Shabeelle waxa ay saacado iyo daqiiqad kasta idinla wadaagi doontaa kulamada labada madaxweyne, imaanshaha madaxweyne dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Kismaayo, dabcan arrimaha siyaasadda ee ay la circiirayso. Maxamuud Soo Faysale, magaalada Kismaayo, telefishinka Shabeelle.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.